Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Bulsha TV stuudiogiisa magaalada Hargeysa. Haddii Eebe raalli ka noqdana, waxaa warka caawa idinla socodsiin doona anigoo ah Cumar Aw Cali Axmed. Qodobadayada habeenkan caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Golaha Guurtida Somalilandna waxa ay maanta iyaguna ansixiyeen xeerka diiwaangelinta muwaadinka Somaliland oo uu muddooyinkii u dambeeyey uu ka taagnaa muran. Hanti dhowraha guud ee qaranka Somalilandna waxa uu khudbad dheer ka akhriyey golaha wakiilada Somaliland oo maanta uu hortegay hanti dhowruhu. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray garoon cusub oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylicina waxa uu ka qayb galay xuska maalinta HIV AIDSka oo maanta munaasabad lagu sameeyey Hotel Mansoor ee Hargeysa. Mustafa Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada Somalilandna waxa uu maanta isna shaaciyey inuu ka mid yahay musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ee 2015-ka. Tartanka ardayda jaamacadaha dalka ayaa isaguna waxa uu si rasmi ah uga furmay maalintii shal ahayd magaalada Hargeysa. Magaalada Booramana wararka ka imanaya ayaa sheegaya inuu ka dhacay mudaharaad lagu diidan yahay xadhigga lagula kacay duqii hore ee magaalada Boorame. Faadumo Siciid Ibraahim oo ka mid ah xogayihii hore ee arrimaha maaliyadda ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa iyaduna waxa ay maanta si rasmi ah ay u shaacisay inay ku biirtay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay shaaciyeen wakhtiga uu dhici doono wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhici doono dalka Turkiga. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobadayada habeenkan caawa ugu doorka roon. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xeerka diiwaangelinta muwaadinka Somaliland oo uu muddooyinkii u dambeeyeyba uu muran ka taagnaa. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya weriye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic.
Kalfadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayna ka soo xaadireen 57 mudane oo ka mida 82-ka mudane uu ka kooban yahay golaha guurtidu, ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo tamadaniga ah oo dhowaan golaha wakiilada ee Somaliland u gudbiyey golaha guurtida. Waxaana u codeeyey in la ansixiyey xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo tamadaniga 52 mudane, halka afar mudanena ay diideen, mid ka mida mudanayaashaasina oo ka aamusay, guddoomiyuhuna aanu codaynin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali oo ku dhawaaqaya natiijada codayntaasi ayaa wuxuu yidhi:
Kabedelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 37/2007 oo golaha hor yaalla, waxaa ogolaaday 52 mudane, waxaa diiday laba mudane, afar mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna ma ogeyn. Xeerkii intaasuu uu ku ansaxay.
Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadla, ayaa mudanayaasha golahaasi uga mahad celiyey codka aqlabiyadda ay maanta ku ansixiyeen xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo tamadaniga ah.
Kole waa mahadsan yahay, xilkiinniina waa gudateen. Berrito baynu halkaa ka sii qaadaynaa hawsha haddii aan la yidhaaho. Waxaa laga yaabaa anigu inaan xoogaa howlaha ku mashquulo, Siciid iyo shirguddoonka ayaa hawshii wadaya, laakiin waan soo noqonayaa intaynin kala tegin. Waa mahadsantiin golayeena, shirka waa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay kulanka maalinta HIV AIDSka oo maanta si weyn looga xusay dunida. Xaflad amuurahaasi ku saabsan ayaa maanta waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo haya wariyaha iyaga Khadar Macalin Deeq.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xuska maalinta aidiska, kaasi oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey komishinka la dagaalanka aafada aidiska, waxaana goreelkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishinka la dagaalanka xanuunka HIV AIDS, Profesor Cabdi Cali, waxaanu faahfaahin ka bixiyey dhibaatada uu leeyahay xanuunka iyo sida loola tacaalo dadka uu ku habsado.
Horta maanta waxaynu halkan u joognaa xuska sanad guurada, maxaan ku dhaha, sanad walba aynu samayno. Markaa sanadkani waa 2014-kii. Waxaynu xusnaa sida caadadaynu ah sanad walba halkan oo kale ama sidan oo kale inaynu isu nimaadno. Waxay daaran tahay laba arrimood. Waa ta koowaade in xanuunkan laga hortago oo dadka fayow, maxaan ku dhaha, wacyigelin badan loo sameeyo. Runtii waxaa kaloo iyaduna ay xafladdani daaran tahay in iyadana la xasuusto, maxaan ku dhahdaa, sidii, maxaan ku dhahdaa, xuquuqdooda loo daryeeli lahaa dadka iyaguna xanuunka la nool, oo runtii iyaguna laba qaybood u qaybsamaya: qaar la og yahay ama is-og, qaar iyagu is-og iyo qaar aan is-ogeyn.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii farxad bay noo tahay wasaar cadaaladeed ahaan inaanu maanta iskala soo qayb galno munaasibadda. Wasaaradda cadaaladdu dhowaan bay ku soo biirtay wasaaradaha komishanka u ah xanuunkan HIV iyo AIDS. Baahida runtii keentay lagu soo kordhiyo wasaaradihii hore ee ugu shaqada lahaa arrintan waxa ay noqotay xagga xuquuqaha inay magaranaysa wasaaradda laga soo
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta idin haynaa war farxad leh, kaas oo sheegaya in dawadii loo yaqaanay ART ee lagu daweeyo xanuunkan ay karti u leedahay in xanuunkii baabi'iso ilaa xad, taasoo ka dhigaysa dawadii inay karti u leedahay in xanuunkii baabi'iso ilaa xad ay adag tahay in qof kasta oo qaataa.
Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu soo bandhigay diyaarad lagu sameeyey dalka oo uu hirgeliyey injineer u dhashay dalka Somaliland. Diyaaraddan yar ee nooceedu yahay helikobtarta ee lagu sameeyey dalka Somaliland waa markii ugu horreysay oo diyaarad noocan oo kale ah muwaadiniin u dhalatay dalka Somaliland ay fikirkooda iyo maskaxdooda ay ka keenaan inay sameeyaan diyaarad yar oo ku qaadatay muddo 8 sano ah, sida uu sheegay injineerka isagu wakhtigan hirgeliyey ama injineerka hirgeliyey, islamarkaana maskaxdiisa ay ka soo maaxatay inuu keeno diyaarad yar oo helikobtar ah oo iyadu nooceedu uu ku cusub yahay dalka Somaliland. Dadweynaha halkan ayaa aad u soo dhoweeyey arrintan ama fikirka noocan oo kale ah ee ka soo maaxatay muwaadin u dhashay Somaliland. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay injineer Siciid oo ka mid ah injineerka isaguu hirgeliyey diyaaraddan yar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Ikhtiraacani waxa uu bilaabmay oo aanu hawshiisa gudagallay sannadii 2006 bishii 11aad 6deedii oo uu bilow ahaa. Waxa aanu soo saarnay markaasi oo aanu ka bilownay waxa ahayd daynabo iyo jenereetaro isku xidhan, wakhtigaasoo aanu ku samaynaynay meel yaroo geerash ah oo ku taalla xeradan Gannad. Isla wakhtigaasi kadib waxa dhacday in aanu wakhtigaa halkaa ka soo guurno oo aanu u guurno goob kale, ilaa ay wakhtigii dheeraaday, maraaxilkii ku kala duwanaaday oo ay noqotay waxaanu ku tahli kari weyno inaanu technically geerash ahaan ku wadno. Isla wakhtigaasi waxaanu ku bilownay markaa sanadii 2008-dii xaafadda dhexdeeda.
Waxaan rajaynayaa maantana in aad arkaysaan taa aad goobjooga u tihiin, anigoo aad ugu faraxsan sida aad uga qayb qaadateen, anigoo aad ugu faraxsan sida aad wakhtigiina ugu soo horteen. Aad iyo aad ugu han weynahay in uu ikhtiraacani noqon doono mid dhammaystiran oo aynu guul ka gaadhno qaran ahaan iyo ummad ahaanba.
Geesta kale, maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay, Khadar Cali Gaas, ayaa aad u soo dhoweeyey fikirka muwaadinkan injineerka ah ee reer Somaliland ee isagu ku guulaystay inuu sameeyo diyaarad yar oo cusub oo helikobtar ah oo uu ku farsameeyey dalka Somaliland, isaga oo wax qalab ah iyo wax nidaam ah midna aan kala soo degin dibadaha ayay maskaxdiisa ka soo maaxatay inuu sameeyo diyaarad. Sayid Cumar iyo Siciid Maxamed Cali, Bulsha TV, Hargeysa. Faadumo Siciid Ibraahim oo ka mid ahayd xogayihii dhinaca maaliyadda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa sheegtay maanta inay si rasmi ah ugu biirtay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Mar kale weriye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Marwe Faatimo Siciid Ibraahim, xogiyihii hore ee maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID, oo dhowaan shaacisay inay iska casishay xilka ay ka haysay xisbigaasi, ayaa maanta dalka dib ugu soo gurye noqotay kadib markii ay ka soo laabatay safarro shaqo ay ku maraysay wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kuwait. Marwe Faatimo Siciid Ibraahim ayaa gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan maanta ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Somaliland Wadani. Faatimo Siciid Ibraahim, xogiyihii hore ee maaliyadda ee xisbiga mucaaradka UCID, oo warbaahinta kula hadlaysay qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa, ayaa shaaca ka qaaday inay si toosa ugu biirtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo sidoo kalena ka warantay waxyaalihii uga soo qabsoomay safarada ay ku maraysay wadamadaasi.
Kolley inaan iscasilay waad maqasheen, although maxaa ahayd aanan faahfaahin iyo waxaa ka bixin. Wadanina inaan kusoo biiray waad maxaa ahayd arkaysaanba. Safarkaygii 2da bilood imanka muddo ah aan ku maqnaa, waxaan kusoo maray wadanka Tukriga iyo Kuwait. Tukriga laba siyaabadoodba waan u tegey. Ka ugu horeysa uu yahay maxaa ahayd inaan ogaado bal horta xaaladda dhalinyaradeenna wax ku barata Tukriga. Hadduu imika uu safaarad Somaliland ay ka jirto, caruurteena mayn ka warwarneyn, waayo waxaan ogaan lahayn xaaladooda, waxay ku sugan yihiin, waxay u baahan yihiin, mushkiladaha la kulma. Laakiin nasiib daro safaarad ma lihin. Runtii maxaa ahayd dadkii Somaliland dabaduu joogo aad bay uga xumaadeen inamadan jiida leh ee la xidhay, sababtoo waxa weeyaan mid walba xitaa dhalinyaradu waxay ku leeyihiin oo maxaanu ku noqonaaba wadankii hadduu xadhig nagaga horeeyo, kuwii hore ee joogay baba xadhig ku dambeeya, annaguna maxaan kasoo doonaynaa.
Geesta kalena xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog iyo xildhibaan Baar Siciid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada islamarkaana ka mid ah xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu jira golahaasi ayaa tilmaamay inay si aada ugu faraxsan yihiin Marwe Faatimo Siciid Ibraahim oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee UCID ay kusoo biirtay xisbiga Wadani.
Ayaan maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inay maanta iyaduna kusoo biirto xisbigii aan xoogaaga muddada yar uga soo horreeyey. Waxaa arkaysaan Faadimo Siciid hadday kusoo biirtay Waddani, xisbiga Waddani, ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Waxa weeye waa alternative-ku waa Waddani.
Bay farxad iigu tahay. Anigu Faadimo saaxiibaday bay markii horeba ahayd, in badan baanu soo wada shaqaynay. Xaqiiqdii wax badan bay dalka u qabatay oo aan la qarin karin. Aad bay yani markii ay UCID ku jirtana aad baanu isugu dhaweyn. Iminkana maanta waaba kasii fiican tahay oo Waddani bay iigu timi. Soo dhawow baan kuleeyahay Faadumay walaalo.
Mudaharaad lagu diidan yahay xadhigga lagula kacay maayirkii hore ee magaalada Boorame ayaa maanta ka dhacay magaaladaasi Boorame, sida uu ku soo warramayo weriyaha aalaaba halkaasi nooga soo warrama, weriye Maxamed Xasan Ismaaciil Shaarbiyare.
Kadib markii habeenkii xalay toole ciidamo hubaysan ay ku weerareen maayirkii hore magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile, ayaa waxaa maanta magaalada Boorama qariyay 10kii subaxnimo mudaharaad aad u ballaadhan. Mudaharaadkan oo isku soo baxeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyagoona diidan islamarkaasina ka cabanaya qaabka foosha xun leh ee loola dhaqmay maayirkii hore ee magaalada Boorama, iyadoona habeenkii xalay toole cabaara 10kii habeennimo guriga maayirkii hore ciidamo hubaysan ay weerareen islamarkaasina ay kala soo baxeen, sida ay noo sheegtay marwadiisa maayirkaasi.
Horta waanu iska fadhinay, wax warbixina oy sheegeeni ma jirin, wax waaranay siteeni ma jirin. Si sharci darraa oo aad moodaysa inay Alqaacida meesha ku jirto, afar qabaal bay ahaayeen. Askarta tiradooda maba garan karayna intay dhannaayeen. Daaqad ha jiidhaan, gidaarka ha ku dhuftaan, ha ka soo boodaan. Nacam, si arxan darraa ayay carruurtii iyo isagii ay qaadeen ay u wada dul mareen dhammaantood.
Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay islamarkaasina cambaareeyey mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee gobolkani Awdal, iyaga oona sheegay.
Aan dul tegnay waxaa xabsiga habeenkii xalay ahaa loo taxaabay duqii hore degmada Boorama Cabdiraxmaan Shadabile, oo runtii ahaa nin xasaanad kale kula degmada Boorama, mas-uul qaran ka ahaa. Way dhici kartaa qofka waa la tuhmi karaa, muwaadinka waa laga shakiyi karaa, laakiin haddii laga shakiyo oo muwaadinka la tuhmo, waa in waaran loo keenaa, waa in xilli fiican loo imaadaayo, dharaar loo imaadaa. Laakiin in habeen argagax la geliyo dad hurda oo xaasa oo carruurtii lagu tunto oo la jirdilo, aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay mas-uuliyiinta xisaabta ee gobollada galbeedka Somaliland. Cabdiraxmaan xalay 10kii habeennimo ayay askari tuu daadatay gurigiisa, iyagoo jijibiyey, argagaxna geliyey xamastii iyo xaaskii meeshaa hurday. Waxaanad moodaa inay dowladnimada ka baxsan tahay nidaamka ay u dhaqmeen ciidanku. Saaka waxaa ka dhacay mudaharaad magaalada Boorama ay dadku dareenku ay ku muujinayeen shacbigu. Askartu waxay u adeegsadeen xabad nool bay la dhaceen. Dhacdooyinka u dambeeyey degmada Boorama ka dhacaya, ciidanka tirada badan ee tirabeelka ee lagu soo daabulaya degmada Boorama 24kii saacadood u dambeeyey meel walba ka imanaya, waxaasi argagax unbay shacabka gelinayaan, xal la noqon maayaan.
Waxaan leenahay xukuumaddu dib ha uga laabato. Talabaad, waxaan aada iyo aad maaragtay aan u cambaareynaynaa qaabka aan maaragtay tababarka lahayn ee booliiska ama maaragtay ciidamada militariga ee loogu talagalay inay cadaawad cadowga dibadda kaga yimaado dalka ka difaacaan loogu adeegsanayo shacabka gudaha maaragtay ee muwaadiniinta Somaliland. Taa badiilkeeda, wasiirka arrimaha gudaha halkan fariin baan uga diraynaa. TV-ga qaranka Soomaaliya xalay wuxuu waday madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo oo si nabada uga soo degay maaragtay maxay ahayd gegada diyaaradaha ee Buuhoodle. Iyadoo ay taasi jirto, waxaan leenahay xuduudihii dalku ma sugna. Sidaas darteed annagu u dul qaadan mayno halkan wax sharci darro ah oo lagula kaco. Waxaana arrinkaasi uu ku soo ururayaa dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumaddu si sharci darraa ugu joogjoogsanayso. Waxaana leenahay arrinkaa dib ha looga noqdo. Boorama kama taagna calan Soomaaliyeed. Boorama waa meeshii lagu aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii imiga la kicinayo, waxa ka mas-uula waxa weeyaan waa xukuumadda, iyadoo ay jirto tabashooyin, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin ka jira xeebaha galbeedka Somaliland iyo tusaale aan soo qaadan karna Looyo Caddo.
Falkan habeenkii xalay toole ka dhacay magaalada Boorama ayaa waxaa kusoo beegmayaa xilli ay soo dhow yahay islamarkaasina fooda kusoo hayo shirka ay u balansan yihiin beelaha gobolada galbeedka Somaliland. Sidoo kale cabashooyinkii ay u gudbiyeen odayaashu madaxweynaha Somaliland oo ilaa iyo haatan aan laga jawaabin. Sidoo kale intii mudaharaadkani socday waxaa lagu xidhxidhay wariyaasha ka howlgala magaalada Boorama ay ka mid ahaayeen wariyaasha madaxa bannaan ee Bulsha TV iyo sidoo kale telefishinka caalamiga Universal. Waxaana telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV laga xidhay wariye Maxamed Cabdi Muuse iyo sidoo kale madaxa baahinta Bulsha TV Cabdixakiin. Waxaana telefishinka caalamiga Universal laga xidhay wariye Cabdicasiis Cabdilaahi. Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Raygal oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa wuxuu habeennimadii xalay ahayd xadhigga ka jaray dhismaha garoon kubadeed oo casriya, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Berbera.
Iyadoona garoonkani loogu magac daray Berbera Sport Academy uu qeyb ka yahay horumarka iyo bilicda magaalada Berbera. Waxaana munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu daafurayay garoonkani lagu qabtay gudaha garoonkaasi, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, xildhibaano iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii faahfaahin dheeraada ka bixiyey garoonkan iyo waxyaabaha ku kalifay inuu magaalada Berbera ka hirgeliyo mulkiilaha garoonkaasi xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xaaji Yuusuf.
Marka labaad waxaan doonayaa inaan inoo yaro faahfaahiyo xaruntan oo magaceeda la yidhaahdo ama aan ugu waqalay Berbera Sports Academy Bisa. Runtii macnaha halka ku jira wuu ka ballaadhan yahay garoonka ama garoonka doogga leh oo kuwa caalamka lagaga ciyaaro wuu ka ballaadhan yahay. Waxaanu halkan ugu talagalnay xarun lagu tababaro dhallinyarada dhammaan qaybaha kala duwan ee ciyaaraha.
Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo maareeyaha amaha shidaalka Berbera Sheekh Saleebaan Siciid Cali iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda uu garoonkani u leeyahay degmada Berbera, khaasatan dhalinyarada jecel kubadda cagta iyo siduu qeyb uga yahay horumarka iyo bilicda magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal oo gabagabadii munaasabadaasi soo afmeeray ayaa ku ammaanay mulkiilaha garoonkani sida uu uga qayb qaadanayo dhiirigelinta dhalinyarada, waxaana uu sheegay inay ka wasaarad ahaan ay ku taageeri doonaan cid kasta oo ka qayb qaadata horumarka dhinaca isboortiska.
Mahad Ilaahay baa iskale. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay garoonkan quruxda badan iyo munaasabaddan caawa joogno. Runtii waxaan aad iyo aad mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa xildhibaan Cabdirashiid horumarkan uu ka sameeyey halkan magaalada Berbera, garoonkan aynu caawa joogno, oo ka mid ah waxyaala maanta aynu u baahannahay dhalinyarada Somaliland in lagu jiheeyo oo ay ku madadaalato oo ay ku ciyaaraan oo ay jimicsi caafimaad jidhka ah ay ka helaan.
Garoonkan oo xalay si rasmi ah xadhigga looga jaray ee waxaa isla xalay toole ciyaar xiisa badan ay ku dhex martay laba kooxood oo ah kooxaha siro eeda ee gobolka Saaxil. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Tartanka ardayda jaamacadaha dalka Somalilandna waxa uu si rasmiya uga furmay maalintii shalay ahayd caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Saciid Khadar Cabdulaahi.
Tartanka orodada fudud ayaa maalintii shalay lix jaamacadood oo ku yaala magaalada Hargeysa uga furmay garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda Hargeysa. Tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen waaxda ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhalinyarta, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay orodyahano ka socda jaamacadaha kala ah Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis, Armas, Alfa, Jaamacadda Abaarta Tag iyo Jaamacadda Beder, iyada oo orodada u dhexeeya 1500 ilaa 200 oo mitir. Tartankan oo socon doona muddo 3 maalmooda, islamarkaana xaflad kooban maalintii shalay loogu qabtay garoonka Hargeysa Stadium, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye, gudoomiyaha xidhiidhka fudud Mustafa Cali Nuur, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Maxamed Nuur Jibriil iyo Mustafa Cabdi Xaddi oo ah xogayaha ciyaaraha fudud ee Somaliland. Mas-uuliyiintan oo hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabadaasi oo qabsoontay ka hor intii aanu tartanku furmin ayaa waxa dhammaantood ay ku dheeraadeen ayaa waxa dhammaantood ay tilmaameen muhiimadda ciyaaraha, gaar ahaan orodadu, ay u leeyihiin da'yarta soo koraysa ee reer Somaliland. Hadaladii mas-uuliyiintu halkaasi ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa:
Waa tartan dhiirigelin ah oo aan ugu talagalnay jaamacadaha kala duwan ee dalku inay isku dhex galaan kuna tartamaan. Waana orodun maaha, waa funny gameskii baa ku jira, jawaanku orodkii, Oo aanu isagana doonayna inaanu tartankan uu ka mid noqdo. Lixdan jaamacadood aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, way soo ajiibeen tartankan ka qaybgalkiisa, waxaana u haysa uun nin walba cagtiisa guusha.
Lixda jaamacadood ee ma taqaannaa shuruudihiisu loo baahnaa soo buuxiyey, soo diyaargaroobay, maantana halkan taagan.
Orodkaasoo la doonayo runtii inay ka soo baxaan dhalinyaro ciyaartooy ah oo magaca Somaliland ku cararta. Wuxuu daba socdaa dadaalka runtii ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirku ugu jiraan sidii loo kor loogu qaadi lahaa ciyaaraha fudud, gaar ahaan orodka. Waxaanu dhowaan ku qabanay caasimadda tartan oroda oo degmooyinka ay caasimaddu ku tartameen, shanta degmo. Maantana waxaa lagu xigsiiyey in tartanka jaamacadaha lagu xigsiiyo, iyadoo waxa weeye aynu ka soo bilaabi doonno iskuullada, jaamacadaha, kilaabada, qaar walba runtii loo qaban doono orodka.
Musharax Mustafe Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada Somalilanna waxa uu maanta si rasmi ah u shaaciyey in uu u sharaxan yahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee 2015-ka ee inagu soo foolkale, sida uu ku waramayo weriye Siciid Maxamed Cali Cumar oo war amuurtaasi ku saabsan inooga soo diyaariyay musharaxa.
Mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waraysi khaas siiyey telefishinka madax bannaan ee Bulsha TV, ku caddeeyey inuu yahay musharax u tartamaya golaha wakiilada Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Ilaahay baa mahadleh. Waxa aan maanta oo ay bishu tahay 1dii bishii 12aad 2014 aan halkan ku caddaynayaa oon ku shaacinayaa inaan ahay xildhibaan u taagan golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, kaasoo dhici doona 2015-ka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan u sheegayaa horta hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay kala joogto, gaar ahaan waxaan u dirayaa gobolka Maroodi Jeex oo aan ka sharaxanahay. Markaa maanta halkan waxaan ka caddaynayaa inaan musharax u taagan golaha wakiilada aan ahay.
Musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxuu maanta kormeer shaqo ku soo maray suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama, islamarkaasina goobaha lagu iibiyo ganacsiga yaryar, ganacsiga waaweyn. Socdaalka musharax madaxweyne ku-xigeen ayaa waxa uu salka ku hayay siduu dhayndhayn ugu soo sameyn lahaa ganacsiga kala duwan halkaasi ka socdo iyo waxyaabaha kala duwan ee dadkaasi iibinayaan. Sidoo kale socdaalka musharax madaxweyne ku-xigeen ayaa waxuu ku qotamay sidii uu bulshada halkaasi wax ku iibinaysa u ogaan lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida wax looga iibsado. Haddaba qaar ka mid ah dadkii musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan uu kormeerka ku soo maray islamarkaasina ka waramaya waxyaabaha ay iibinayaan iyo caqabadaha hortaagan ayaa waxa qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Cashuurta oo kale lanaga dhimo, dawladduna siiso xero gacan qabsiya oo wax lagu dee hay dawladooduna ogaato.
Haye.
Horta niyow sidaa maba haysano dee waxna maamulaba oo xeradan maamulaa maba jirtaba.
Haye. Waaya. Waa xisaabtan la'aan.
Xeradan biyo la'aan baa naga haysata, nadaafad xumaa naga haysata. Waxaan ku idhi annagaa soo dhaansanay biyaha, haydha annagaa la baxnay.
Waa waa
La macaamili lahayd ama dee wax layskula qaban lahaa, taasaan kolley ku talin lahaa.
waa sax weeye. Waa run. Cashuuraha wax tiri waa inay wax noo qabtaan. Waa arrin muhiim ah.
Haa, cashuurana laka qaadaa, waddooyinkana wada xidhan yihiin oo suuqa waad arkay dee, meel kasta bac baa ka lulatay oo geed.
Markuu kormeerkaasi uu soo dhameeyey musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan islamarkaasina la hadlayay warbaahinta ayaa waxauu ka waramay ugu horreyn ujeedada socdaalkiisa, waxyaabuhu indhihiisa ku soo arkay.
Waxaan saaka soo maray suuqa bacadlaha ee qaybta kaboolayaasha iyo rarka ee Boorama. Waxaa kaloo soo maray qaybta khudradleyda. Waxaan arkay cabashooyin badan oo dadka ay gudbinayeen oo ahaa inaanay haysan suuqyo, inay bixiyaan cashuur, cashuurta ay bixinayeenna aanay waxba qabanaysa aanay jirin ee laga qaado. Waxaa aad ii taabtay runtii hooyo iibinaysa khudrad oo ka hadlaysay oo na tustay tusaale ay tiri stoorka aanu dhigano alaabta ee aanu degannahay eega aanu la eegnay. Waxay noo sheegtay halkaa in khudradda inay soo iibsadaan ee gawaarida ku keenaan ay ka xumaato oo roobka kaga doo waayo meesha wada dooshaa. Waxay sheegtay in lacago badan laga qaado oo cashuur ahaa markay gawaarida keenaan khudradda.
Laakiin ay jeceshahay haddii xataa lagu kordhinay cashuurta aanay waxba ka qabin, laakiin in la dayactiro, bannaanka laga qaado, ay helaan meel ay degaan oo ay alaabta dhigtaan oo aan ka xumaanin oo lagu daryeelo alaabtooda. Waa waxyaabihii dowladnimadu ay ahayd inay ka howlgasho oo loo qabto. Runtii waa wax laga xumaado. Waxay ka sheekaynaysaa intaa inay ku maamusho ubadkii ay dhashay oo qaar maqan yihiin oo tahriibeen, qaar iskuulla u gelayaan, oo ay tahay runtii arrin aniga runtii aad ii taabatay oo laga xumaado.
Si kastaba arrintu ahaatee, socdaalka musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxuu ku soo beegmayaa xili suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama ay yihiin kuwa camina, islamarkaasina dadka iyagu iibiya khudradda ay dhibaato badan ay ka muujiyaan dhinaca cashuuraha kala duwan iyo iyagoo goobaha ay ku ganacsanayaan tahay goobo cidhiidhiya, islamarkaasina nadaafadeedu aan midaan wanaagsanayn. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, magaalada Boorama.
Ciyaar lagu xusayey maalinta caalamiga ee HIV AIDS-ka oo ku beegan 1da Seteembar ayaa maanta keligii dambe lagu qabtay garoonka stadiumka ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo u dhex maray kooxda duulista iyo hawada iyo xanaanada xoolaha ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda ciyaaraha, madaxa mashaariicda hay-adda Sofiya iyo guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Maxamed Xuseen Axmed.
Howlgalkii waxa weeye activity-ga ahaa ee lagu xuseeyey xakamaynta iyo ka hortagga cudurka HIV AIDS, oo runtii aynu ka warqabno inuu yahay aafo dunida oo dhan saamaysay ama dhibaato ku haysa. Si xanuunka loo yareeyo oo looga hortago oo dadka looga wacyigeliyo ayaa waxa weeye loo qabanayaa munaasabadahan iyo maalmahan oo loo xusuusinaya dadka.
Dhinaca kalena madaxa mashaariicda hay-adda Sofiya Cabdifataax Mahad Qaasim ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo waxyaabaha guud ahaaneed xaaladda waddanku maryaa lagaga sheekeeya World AIDS Day-ga. Hay'adda Sofha oo ah hay'ad wadaniya ayaa waxay soo qabanqaabisay ciyaartan maanta aynu halkan ku xusayno, iyadoo ka mid ahayd activity-yada aanu ku xusno World AIDS Day-ga. Waxaynu ugu talagalnay ciyaartan in bal dhalinyartu ay wacyi ku lahaato ama ay ka qayb qaadato sidii looga hortegi lahaa cudurkan HIV and AIDS-ka dhibaatadiisa.
Ciyaartan oo ahayd ciyaar aada u xiiso badan ayaa waxay ugu dambeyntii ku dhammaatay 1-0, guushina ay ku raacday kooxda duulista iyo hawada. Ugu dambeyntiina waxaa agaasimuhu guddoonsiiyey koobkii kooxda duulista iyo hawada. Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan ee la socday shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, intaasi waxaanu habeenkan caawa kusoo gebagabayn doonaa warkii dalka iyo dibaddaba na soo gaadhay habeenkan caawa oo aad kala socoteen xarunta telefishinka Bulsho ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cumar Aw Cali Axmed. Warkan mid lamida inta aynu dib ugu kulmi doono, dhammaantay cid kastoo iga laga qayb qaadatay soo diyaarintii, isku soo hagaajintii iyo tibintii, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.